Reer Bani Israa'iil baa ka mid ah. 40 sannadood waxay cunayeen almanna wasalwa, xeedh cunto bini aadan cuno oo dhan ay ku dhan tahay baa samada uga imanaysay bilaa tacab. Nebi Ciise calayhi salaam qoomkiisii waa kuwii ku yidhi: waid qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam, hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa? Qaala ittaquu allaha in kuntum mu'miniin. Qaaluu nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Waxay yidhahdeen, ma karaysaa inaad adigu Rabbiga aad noo weydiisid oo samada lanooga keena maaragtaane xeedh, xeedhaasoo ay ku dhan tahay cuntadii bini aadan u baahnaayuu cunayey? Markaasuu ku yidhi, Ilaahay ka yaaba, haddaad iimaan leedihiin hadalkaa ha ku hadline, Ilaahay ka baqa. Markaasay yidhahdeen, nuriidu an na'kula minha, waxaan ku weydiinaynaa wax kale maahee, waxaan rabnaa inaan cibaadada aan u banbaxno oon xeedhana cuntada aan ka cunno, qalbiga iyo iimaankuna noogu xasiluu noogu siyaado, inaad run noo sheegayso oo risaaladaadu ay xaq tahayna aan garanno, waa mucjizo weeyaan, oo kugu sii sadaqno, ya maragna aan ka noqono inaad tahay nebi la soo diray oo warka uu sheegayo uu yahay war saxa. Deedna Ilaahay buu baryey. Markaas 3 maalmood buu soomay baa la yidhi. Mixraabka ayuu galay, mixraabka Ilaahay buu baryey. Siduu u alla baryayey baa la yidhi, garhkiisiibaa laabtiisa ku dhegay baa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Maalintii afraad markuu reer Bani Israa'iil iskugu yeedhay ayuu Ilaahay baryey, uu baryey, uu baryey. Xeedh ayaa samada laga soo dejiyey bayna khamaamatayn, laba daruurood dhexdooda taalla, oo maro cadna maaragtaane mandiil masar maro cadna la duldhigay ayaa samada ka soo degtay. Kullamaa uu Nebi Ciise uu duceeyu ooyaba way soo dhowaataa. Deedna hortiisii baa Ilaahay dhigay. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka qaaday markaa maradii buu ka qaaday, cuntadii bini aadanu cunayay oo dhan ayaa halkaa ku dhammaystiranoo waxba kama maqna baa la yidhi. Markaasuu ku yidhi, haye kulu, kaalaya cuna buu ku yidhi, waa kane. Laa na'kulu bay ku yidhahdeen xataa ta'kula, cuni mayna ilaa adu aad ka cuntid mooyaane. Markaa buu yidhi, anigu ma dalbin, anu waan garanayo, waan yaqiinsanahay Ilaahay inuu iquudinayo, inuu Ilaahay siduu doono bini aadamka uu ku quudin karaa waan yaqiinsano, waan ku kalsoonahay. Nebinimadeedana anu waan isku kalsoonahay, diintanan inila imidana xaq inay tahayna waan ku kalsoonahay. Ininkaa iga dalbay mucjizadaase oo ininkaan aniguna inii dalbee, kaalaya cuna buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen cuni mayno, waa ka baqeen bale, way cabsadeen. Waa xeedh intay la eg tahay maaha intan, waxay la eg tahay markii keliyaba baa la yidhi hee 7000 oo qof baa hareeraha intay ka fadhiisato biraaxa weliba ay u fadhiistaan intay cunaan bay ka kacayeen baa la yidhi, 7000 oo qof. Eeda markaasuu yidhi, haddaad idinku cuni weydeen aqaladiina ku noqdo oo qof allii qofkii niga jiranaayo xanuun u hayay soo kaxeeya buu ku yidhi. Dadka xanuunsan wax walba waa lagu dayaa moogta. Iyo kii way ka baqeen, laakiin kuwii xanuunsanaa bay u yeedheen. Baryahan dambaa markii jamaacaadka ay dacwaddu ay ziyaadeen, Ilaahay camalkii uu dhaqaajiyey, yaad arkaysaa nimanka ganacsatada, mid baa kuu keenaya mid qurbaha ku soo kululaaday, mid qaadkii ku kululaaday, mid shaqala'aantii ku kululaaday. Markaas warba kan kaxee. Marka adu maxaad u raaci weyday? Anu mashquul baana, isaga kaxeeyaa soo hagaage. Sidaasoo kaleo maa'idadii Nebi Ciise calayhi salaam dadkii caafimaadka qaba way ka baqeen. Markii la yidhi warbal kuwa inaga buka un keena, haddana nin walba ula ordo uu keenay baa la yidhi. Deedna markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam dadkii meesha layskugu keenay baa la yidhi, qof walba waxaa la yidhi kii bukay markuu cuntadii uu ka baday meeshii uu ka bukay baa Ilaahay caafimaad ka siiyey. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagaha lahaa dhagihii baa u furmay, kii maaragtaane lugiga gacan baktida gacantii lugtii baa u dhaqaaqday, kii waa maskaxdii baa u soo noqoto u fayoobaaday. Markay arkeen aayaddaas ay yidhahdeen haddaan cunaynaa. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, shuruud baad ku cunaysaan. Shuruuddaas waa maxay? Calooshiinnu intay qaadi karto unbaad cunaysaan, wax ziyaadaa ku guri maysaan. Shardiga labaad waxa weeyaan weelal iyo kiishash intaad hoosta ku soo qaadataan cuntada gurani maysaan oo xagga dambe dhigani maysaan. Haddii aad khiyaanada la timaadaan taynigu dhacdo waad ka sheekayn doontaan buu ku yidhi. Ma bini aadam baa laga karis dabamaris? Kiishash bay soo qaateen baa la yidhi. Way iska eegaano Nebi Ciise way ku guraan markiiba.
Waxaa la yidhi waxay xeedhu cajiib ku ahayd, 7000 oo qof baa markiiba dul fadhiisanaysay, way ka kacaan. Casuumad markii lagugu yeedho ee aqalka dadka lagu casuumadeeye uu yar yaraado, qaar baa meel la fadhiisiiyaa, soo maha? Weelasha qoladii hore ay ku cuntay ma la dul fadhiisan mise waa laga rafici? Ya waa laga qaadi, weelal cusub baa loogu keeni. Waxaa la yidhi xeedhan lagama qaadayn inta kuwani kolkay kuwani ka kacaan, inta ay sii jeedaan ee kuwa kale ayse soo bedilayaan ayaa Ilaahay sideedii ku soo celiyaa. Ila waa aayad waxani lagamaba taabanba iyo ka hortoodba way cunaan, way cunaan, way cunaan. Deedna markay qishkiiyo khiyaanadiiba, bini aadam baa daynaya, khiyaano iyo qish ay bilaabeen, cuquuba ku dhacday baa la yidhi oo Ilaahay wuxuu ka dhigay daayar iyo khanaasiir buu Ilaahay ka dhigay.